Jirtay inaad kooxdii ka baxday, tabaca badan iyo xooga badan uu kaaga baxay.
Haa.
Maxaa keenay inaad ka baxday?
Waxaa keenay, wallahi, waxaan badan baan isku afkaran waayay muddadaaba. Wax badan waxaa jirtay aan adkaysanaynin oo aan islahaa uun qushi danta kooxda ka muhiimsan. Anoo jeclada kooxda eegaya ba waxaan arkay in haddana wax alla sida waxaan anigu aan u wado iyo waxaan anigu qalbiga ugu hayo inaan layba arago. Waxay arkeenba cadow. Waxaan arkay dadkiiba igu wada foogan ba aniga. Mid alla mid waxna dhex marina ma jirto. Ha u darnaadan labada nin ee aan ku sheegay kolle qoraalkayga Facebooka, waa Xasan Saleebaan Dhuxul iyo Laabsaa iyo ninka Axmed Weli.
Musicianka, miisiga tuma iyo
Musicianka, haa. Musicianku isagu cunaqabateyn sideeda ah ayuu pressure u saaray oo ay ka mid tahay heesahayga uu haysta up to now. Waa 2017-ka bishii labaad uu ii tumay.
Sanadkiina dhaafay.
Sanadkan 2017-ka bishii labaad uu ii tumay sanadkaas. Heesuu tumay ilaa up to now uu haystaa. Bal maxaa ku dhajiyay? 1000 heesood buu soo saaray haddaanu ku joogsi ahayn. Fanaankana sidiisaba waxa inta badan pressureka saaro horta qof qarsoomaysa mihi. Fanaanad maanta magaceedu adduunka laga yaqaananayo. Laakiin waxa aan u sheegayaa bulshada, ma qurux badna markaad aragta culayska noocaasa, waa la yskaga tagaa. La qofkii isku kalsoonay wadadu mari karaa, laakiin qofka aan isku kalsoonin dee isagaan ku ogay halkaa isaga.
Dabcan. Xagga abwaanka isagana?
Xagga abwaanka, abwaanku wuxuu keenay sheeko ah isku dhufashiyo eex. Waa ka ugu daran isagu ee waxaan ku uri isbidayay, ma garanaysaa, inuu dee meesha awood haysto, laakiin aniga fankayga awoodayda ah iyo codkayga. Soo mad garan? Marka abwaanku wax kale muu keenin, wuxuu keenay in uu fanaaniintii isku kaayo dhufto, uu isku kaayo garaaco, uu doonaya inay dhibaato ka timaado iyo dil iyo, ma garanaysa, dad aan wax soo wada cunaynay oon walaalo ahayn. Marka waxaan tusay anigu marka aan ka tegay kooxda, dee waxaan ahay asaasihii oo dunidaba waa layga garanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan tusayay inaan anigu keliga is wadi karo oo aan haddan doono iyaga iyo qaar kaloo kaleba aan samayn karo.
Qaar iyaga lamid inaad abuuri karto.
aan Abuuri karo, taana awooddeeda waan leeyahay. Sumad garan? Marka abwaanka iyo musiciankaba labadaba anaa u daayay meesha, bal halka ay gaarsiiyaan waan ku faraxsanay. Markasta hadday horumar sameeyaan, aniga waa kooxdeydii aan kusoo jiri jirin, laakiin maanta ka mid ma ihi.
Sax.